Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel kastoo joogtaan, waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta qiso ayaan idin wadaa, qisadan oo ah qiso cajiib ah oo weliba aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan gabadh, laba gabdhood oo walaala ayay ku saabsan tahay. Weliba qisadan waxaa qortay labada gabdhood midda weyn. Gabadhani waxay tidhi, aniga iyo walaashay anagoo, waxay tidhi, aad u yaryar ayay waxaa geeriyooday hooyada iyo aabahay. Hooyadad iyo aabaheed waxay ku geeriyoodeen shil gaadhi. Deetana waxay tihi, hooyaday aabahay markay dhinteen waxaa na soo qaatay adeerkay. Guriga adeerkay ayaan, waxay tiri, kusoo kornay. Guriga adeerkay, waxay tiri, eedadana aad ayay noo necbayd oo, waxay tiri, ay noogu darayd oo, waxay tiri, xataa naxariis yar nooma aysan geli jirin. Deetana waxay tiri, walaashay maadaama, waxay tiri, eedadayna ay aad noogu darayd, walaashayda yarta ah anigu, waxay tiri, aad ayaanu ilaalin jiray. Xataa hadday khalad samayso, khaladkeeda aniga ayaa dusha saaran jiray si aan iyada loo dilin, oo waxaan dhihi jiray aniga ayaa sameeyey. Deetana khaladka iyada gashay ayaa aniga la ii dili jiray oo la ii garaaci jiray. Deetana waxay tidhi, iskuulkii ayaan bogay, waan waaweynaanay. Markaan, waxay tidhi, iskuulkii bogay baa, waxay tidhi, oon cabaar gurigii joogay baa, waxay tidhi, nin isoo doontay. Deetana ninka waxaan bay tiri, maya, haddaad rabta inaad i guursato waa inay walaashay i raacdaan oo walaashay igama hadhayso. Markaasuu yidhi, walaali, walaashaa gurigoodii joogtay, anigu adiga adaanku rabay, walaashaa ma rabine, ma isguursanaynaa? Waxay tiri, waan diidi. Nin kasta oo isoo doona waxaan dhahaa maya, walaashay oo yar baa jirta, aniga walaashay igama hadhayso. Walaashay xataa habeenka gurigayga u horeysa inuu galbanayo oo la ii galbinayo way i raacaysaa, iyada xataa way ila galban oo aniga igama soo laabanayso. Intaas, waxay tiri, waxaan ka dagaalamayey meeshan dhibaatada ka jirta aan ogahay, walaasha ha uga tegin oo walaasha yaysa dhib arkin. Deetana waxay tiri, markii dambe nin ayaan heshiinay. Waxaan idhi, walaashay igama hadhayso, walaashay oo yar baa jirta, walaashayna igama hadhayso. Walaasheed marka iyadana waa ilmo adigu isku soo xigoo kale camal, oo walaasheed marka iyada xataa waa qof weyn oo de way soo weynaatay, laakiin ayada ayay ka yar tahay. Deetana waxay tiri, ninkii wuxuu yihi, haye, dhibaato male, walaasha waa walaashay oo kale, waxba dhiba ma jiro. Dee wuxuu yihi, waa kusoo raaci kartaa walaasha haddaad ku adkaysato. Hayaan ribay tiri, waan farxa. Waxaan bay tiri, noloshan adag baad ka baxaysaan, rafaadkan baad ka baxaysaa. Waxay tiri, waa aniga, waxay tiri, dee farxay oo idhi, walaasha igama hadhaysid, waa guri baan isla degaynaa, anaad ila joogaysaa, walaashaa baan ahay. Haye, waxay tiri, waa la igelbiyey. Adigu ninkii waa isguursanay, waa la igelbiyey, gurigii baan degnay. Gurigii markaan degnay, waxay tiri, walaashay qolkeeda iyo fadhiga iyo, waxay tiri, qolkayga iyo guriga, waxay tiri, cid kale ma joogto, saddexdanadaasaa ku nool. Waxay tiri, nolol farxad leh. Anigu, waxay tiri, waan iska faraxsanahay. Waxaan isleeyahay, alxamdulilah, ilaahay baaba walaashaa ku soo raaciyey oon rafaadkii iyo dhibkii aada uga imaanin. Oo waxay tiri, ninkii waaniga, waxay tiri, haddana waxaan ku fikiray walaashay maadaamay markaa iyada iskuulka soo bogtay inay jaamacadda ka bixiyo. Deetana waxay tiri, ninkii waaniga ibtay, walaashay jaamacadda ka bixi, walaashay waa gabadh yar, mustaqbal bay rabtaa, jaamacad bogtay rabtaa, inay wax noqotay rabtaa. Waxay tiri, waaniga ninkii ku qalqaaliyey. Waxay tiri, waata micnaha dee uga soo dhammaysay inuu waxbarashadii ka bixiyo oo jaamacadda uu ka bixiyo. Deetana haye buu yidhi. Jaamacaddii waxay tiri ka shubay lacagtii. Walaashay jaamacaddeedii bay iska akhrisanaysay muddaa. Waxay tiri, guurkaygii adugu xoogaa baa kasoo wareegtay. Waxaan adigu, waxay tiri, sanad dhannayn baa kasoo wareegay. Deetana waxay tiri, markaan cabaar joognay ninkii waa ka isbedelay. Marka waxay tiri, ninkii isbedelay oo, waxay tiri, uun afka taagayo oo xanaaqsan yahay oo, waxay tiri, juuq uusa dhahaynin oo shib uu iska yahay oo guriga cunto ka cunaynin unbaan maalintii dambe idhi, bay tiri, maxaa dhacay? Maxaad saa ugu xanaaqsan tahay? Maxay tahay isbedelkan? Maxay tahay? Waxay tiri, anigu ninkii su-aalo badan baan weydiiyey. Markaasuu yidhi, bay tiri, nafna nafaysa rabin lama joogi karto. Ereyga, waxay tiri, markuu yidhi unbaa waagu igu baryay oo, waxay tiri, indhahii unaasaa u taagay oon la yaabay oon ku yidhi, maxaa dhacay? Soo shalay rabitaankeenna iskumaynaa soo guursanin? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxaa dhibo? Xataa qofku dee khaladkaa iyo khaladkaasaad gashay waa in la dhaho. Deetana waxay tiri, adigu ninkii waxaan cabaar su-aalo weydiiyaba, wuxuu igu yiri, bay tiri, marka waxaan, bay tiri, bal ii sheeg waxa khaladan anigu sameeyey, ii sheeg. Wuxuu yiri, bay tiri, anigu waxaan jeclahay walaashaa. Cajaa'ib sheekaba halkan markay arrintu maraysay tala fara ka baxday. Ninkiiba wuxuu yidhi, walaalay, anigu waxaan jeclahay walaashaa, adigana kuma jeceli. Waxay tiri, ninkii waaniga ku qayliyey, waaniga, waxay tiri, Baroor waxay tidhi halkan oohin afka furtay, wuu iska baxay. Walaashay waata ii imaatay. Waxay tii waan walaashay ku orday, walaashay ninkii wuxuu igu yidhi, ma og tahay siduu walaashay u dhihi karaa waan jeclahay? Ninkayga maanta wuxuu yidhi walaashaa baan jeclahay. Markaasay tiri dee maxaa dhib ah, maxaa dhib ah hadduu aniga i jeclaado, maxaa dhiba? Dee dadku labadii is rabta unbaa isguursa, labadii isku faraxsan unbaa walaala isla joogi karta. Hadduu isagu i jeclaaday tiri wax dhiba ma laha. Waxay tiri waa aniga qaracmay, waa aniga waxay tiri ibay tiri ninka gurigiisa waan ka tegayaa, soo bax. Way i diiday bay tiri. Waxay tiri adigu haddaad ninka ka xanaaqsan tahay ood adigu ka tegaysid, anigu ma tegayo. Waxay tiri anigiioo qaracana baan boorsadayda intaan dhar ku uruursaday baan gurigii ku laabtay. Gurigan ku laabtay waxay tiri waa gurigii adeerkay baan waxay tiri ku laabtay. Markaan guriga waxay tiri ku laabtay baan baroor waxay tiri guri isku xidhay oon oohin la fadhiistay. Halka waxay tiri baroorta hiqda iga dhammaatay oo waxaan qaadan waayay tiri walaashay oon anigu wax kasta iyada darteed u samaynayay inay ninkaa igala safato oy ninkaas dhahdo ra'yigiisa wuu ku saxsan yahay, taas ayaan diidanaa bay tiri. Waxay tiri muddaba kama soo wareegina ninkii adeerkay baa aaday. Waxaa la yidhi gabadha maxaad saa ugu samaysay? Wuxuu yidhi dhibaato male, anuu gabadhan warqadeedaan siinayaa, meherkeedana waan siinayaa, gabadhanna waan isjecelnahay. Adeerkay waxay tiri waa ka walaashay ku qayliyey, waa ka yibay tiri waad khaldan tahay, walaashabaad gurigii ka dumisay, maxaa ninka walaasha aad ka doontay? Waxay tiri dhibaato male, ninka haddaanu anagu isjecelnahay waanu ku heshiinay inaan isguursano. Iyadana waa la furaya. Waa ta adigu gabadhii weyneed la furay, gabadhii yaraydna waa ta ninkii sidii ku guursatay. Hadda qofka waxaa ku sameeyey saaxiibad ma ah, qof kale ma ah, waa walaasheed macaan yaa waxaasaa ku samaysay. Waxay tidhi cuntadii ka go'ay, waaniga waxay tiri un guriga isku xidha, waaniga un ooya. Waxay tiri eedaday unbaaba Ilaahay buriigu dhuftay oo ii imaato ay dhahday ti adduun wax kasta waad arki, iska samir, iska dhaaf, na oohinta iska daa, na guriga ka soo bax, na dadka soo dhexgal. Waxay tiri eedaday baa i waanisa. Eedaday waxay tiri waagii hore aan la noolayn baybe waxay tiri igu dhib badnayd oo waxay tiri ayba i necbayd oo i arki karin, laakiin waxay tiri hadda Ilaahay baa bur iigu dhuftay oo waxay noqotay tiri sidii hooyo camal bayba iila dhaqantay. Waxay tiri dee waaba iga naxday, dhibaatada i haysata unbayba ka naxday. Adeerkay waxay tiri wuu qaraacmay. Adeerkay kale waxay tiri waa ka isaguna waxay tiri ka yimid magaalo kale, waxay tiri aniga dartay uga yimid. Walaashay waxay tiri ninkii wayba guursatay, intay guursatay weliba gurigaygii ayay degtay bay tiri. Waxay tiri gurigaygii bayba degtayba, iyagu nolol bayba waxay tiri halkaa ka bilowdeen. Qofta waxay tiri barooranaysa ee qaracanka ahee naftu ka dhacaysaba waa un aniga. Dabeetana waxay tiri adeerkay kale ayaa magaalo kale iiga yimid, adeerkay baa i kaxeeyey oo iibay tiri ba naga keen magaaladan, ba inaga keen. Magaaladii baan ka tegay, magaalada adeerkay deganaa baan tegay, magaaladaasaan muddo joogay. Waxay tiri adeerkay kolba dalxiis buu meel ii geeyaa, kolba waxay tiri wuu i kaxeeyaa. Alxamdulillah, waxay tiri adeerkay adeer fiican weeye. Waxay tiri wiil baa isbaranay, wiilkiiban waxay tiri markii dambe heshiinay, waa isguursanay, wuxuuba noqday bay tiri madaxweynaha wadankaas dhan haysta wiilkiisi. Waxay tiri gurigii waxay tiri madaxda baaba la ii gelbiyey, kiiba ka raystay. Alxamdulilah, waxay tiri hadda anigii cunugayga iyo waxay tiri xaajigaygu si fiican oo barwaaqaysan baa u wada noolahay. Walaasha iyo ninkeedina waxay tiri waagii baaba iigu dambeeyey, xataa waxay tiri inaan walaal leeyahay waaban ilaaway bay tiri. Aabbaha iyo hooyaday ma dhinteen, walaashana inay dhimatay camal baan kasoo qaaday bay tiri, sababtoo ah heerka ay i gaadhsiisay baa waxay tiri heer aada u xun ah. Marka waxay tahay hadda ani nolol fiican ayaan ku noolahay. Qisadii halka ayay ku gabagabowday. Asxaabay, soo dhawaada, khayr badan baa idin rajeynayaa.